Sukhra, maxaa Cabdi saan u galay? Ila hadal de, Sukhra.
Wadalasaa maanta dhan dadka ugu jawaabaynay. Waxaa sadada kaa horeeya baan u jawaabay. Wararka dhegeysa waxa ku dhacay.
Haye.
Bismillaah. Sannadii 2000 Cabdi waxa uu tegey dalka Hindiya.
Kadibna?
Isagoo kula kulmay maroodi uu dhiig badan ka socdo. Kadib waa uu caawiyey.
Waaw, ajar ayaa uu shaqaystay.
Cabdi waa uu soo noqday oo wuxuu yimi dhulkeenna hooyo. Kadib Cabdi waa uu laabtay sannadkan isaga oo tegey dalka Hindiya. Waxaanu tegey beerta maroodiyada lagu xanaaneeyo.
Haye.
Isaga iyo dad badan oo kale. Hus waree ah iga dhex geline. Daawadayaashii oo daawanaya ayaa waxaa soo cararay maroodi aad u weyn. Dhammaan dadkii waa ay carareen laga reebo Cabdi Cali Khan.
Waaw, oo Cabdigeesi ayaa uu noqday.
Us waree ma uu noqon. Cabdi waxa uu moodayay maroodigii uu yaraantiisii caawiyey. Markuu hor yimi ayuu isla dilay. Cabdi markuu burburay ayaa gadaal looga sheegay inuu ahaa maroodi waalan.
Macalin, waad nagu soo khalatay tahriibkan iyo uswari Afrika waxuba dhex yaallaan oo tahriibinay.
Macalin, magafu dadka u dilaa ina Cali.
Inama arkayeen.
Istaaga.
Baleeg waa kaas.
Anigu dadka waan caseeyaa, intaanan casayna hal codsi ayaan sii siiyaa. Taadaa yar, maxaad codsanaysaa?
Codsigayga waxa weeyaan intaan dhabarka usha iga jarin, barkimo dhabarka iga xidh, kadibna iga jar.
Soo gudub.
Suqra, maxaad loo haysaa? Soodigii birkimo dhabarka ku xidhay.
Marka saddex walaal iga jaray ayay barkimadii kala gooday, toddobadii kalena way igu dhaceen.
Ka gaabana xiga, maxaad codsanaysaa?
Laba birkimood dhabarka iga xidh, kadibna iga jar.
Haye, soo gudub.
Xanuun badane.
Kaagan yar, maadaama adiga lagu soo lugooyey, laba codsi ayaan ku siinaya.
Codsigayga koowaad waxa weeyaan, iyaga 10 ulood ayaad ka jaraysay, laakiin aniga 20 iga jar.
Ka labaadna?
Sukhro dhabarka igu xidh si ay 20 kowloodba iyada ugu dhacaan. Oo macalin, maxay reerkani kugu xidheen? Xaaskayga ayaan ku yidhi, maadaama oo kulaylkii soo galay, waa aynu dalxiis tegaynaa. Haye. Huteel badda ku ag yaalla ayaynu u dalxiis tegaynaa. Kadib waxaa igu tidhi, waa aan mashquulsanay ee orod adigu iska sii tag, anaa kaa daba imanaye. Kadib markii aan saa u tegey huteelkii ayaan arkay kombyutar internetkii ku xidhiidhsan yahay. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacday xaaskii aan kaga yimi magaaladii inaan u fariin email ah. Kadib markii aan fariintii sidii u dhammeeyey ayaan qalday emailkii xaaskayga.
Kadibna?
Ayay fariintii u dhacday gabadha reerkan oo odaygeedii ka dhintay maanta. Kadib markii ay akhriday fariintii ayay iyadna dhimatay.
Oo maxaa dilay?
Inankeeda ayaa akhriyey fariintii oo ahayd sida tan: "Macaan, si nabadaha ayaan ku tegey. Waxaa macquula inaad yaabtay markii aad aragtay fariintayda, waayo meesha kombyutar ayaa yaalla oo qof walba qofku jecelyey fariin uga dirsan karo. Waxaa hubaala inaad wax kasta diyaarsato maadaama ood jimcaha soo baxayso. Waan u xiisay aragtidaada. Waxaan kuu rajaynayaa safarka aad soo baxayso inuu noqdo mid raaxa leh sida safarka aan hadda soo galay oo kale. Dhar badan ha isku soo qaadan, waayo meeshu waa naar oo waa kulayl." Kadib gabadhii sidaas ayaa ay ku dhimatay markii ay akhriday, iyadoo isla ninkaagii dhintay ayaa kula saablaya. Waxaanu cilaajka ka codsanaynaa in Cabdi lanoo soo daayo.
Sababtoo ah uu caafimaaday.
Ok, sidaas ayuu caafimaaday, fasax ayaa ti.
Ugu dambayn Cabdi waa lagu soo daayey.
Haa, waa lay soo daayey, laakiin maxaa kuu qorshaysan, Cabdi, inaad ka shaqaysid maadaamaad xorriyaddaadii heshay?
Intaan meesha ku jiray oo dhan baan ka fikiraya shaqadan ka shaqaynayo, waana ii qorshaysan tahay.
Waaw.
Aniga ayaa og waxa uu rabaa in uu gaadhi wado.
Maya, inuu ganacsano noqdo ayuu doonayaa.
Maya.
Jooga, jooga, shaqadaydu waa ay ka weyn tahay midaad moodaysaan.
Noo sheeg.
Waxaana weeyaan inaan cilaajka waardiyihiisa noqdo oon ilaaliyo.
Miyuu iska xidhnaada haddii uu meeshii uu shaqo ka doonayo?
Garsoorana ku dhac, sidaad ku xalisay kiiskan?
Adeer, waxaan aqoon ayay u baahan yihiin, waana cilmi aabba.
Haye.
Waxaa la xaday dahab, waxaa la soo qabtay niman aad u badan, taas oo la garan waayey tuuggii dhabta ahaa.
Waan ogayn.
Kadib si aan u kala saaro, dameerkayga ayaan mariyey rinji madow, waxaana ku xareeyey xero madow.
Haye.
Dhammaantiin mid mid ayaad u gelaysaan xerada. Mid walba wuxuu soo taabanayaa dameerka. Midkiina tuuggii markuu dameerka taabto waa uu ciyi doonaa.
Kadibna?
Kadib waa ay wada galeen xeradii, dameerkiina ma uu qaylin. Markii ay soo baxeen ayaan ku yidhi, "Fidiya gacmihiin." Nimankii oo dhan waxay lahaayeen rinji madow oo ahaa kii aan mariyey dameerka, laga reebo hal nin oo aan lahayn wax rinjiya, sababtoo ah ma uu taaban, ilaa waa tuugiiye. Wuxuu ka baqay inuu dameerku qayli.
Abti, maxaa ku qoslaysaan?
Waxaan ku qoslaya saddexdan nin.
Oo hee.
Cabdiyo ilooshiya badan ayaa waxa u yimaaday Nukudha iyo Maska oo waxba dhaamin.
Haye.
Cabdi baa markay martida u timi ayuu shaah siiyey, haddana shaah siiyey, markii saddexaadna shaah buu siiyey.
Kadibna?
Markay sheekooyinkii iyo shaaxiba ay dhammaysteen ayay Nukudha iyo Maska iska soo baxeen. Maska ayaa yidhi:
Ninkan Cabdi nin ka xun maan arkin. 3 saacadood ayaan la fadhinay, koob shaahana inooma shubin.
Nukudha xanaaqsan ayaa ugu jawaabay:
Adigu maad iska hadlaysaa un? Goormaynu tagnay guriga Cabdi?
Cabdina intuu daaqadda ka soo eega ayaa uu yidhi:
Yaa sidaa miyaad saaxiibaday ku tihid? Waa la isaag marmarayaa miyaa oo laysma soo booqanayo?
Waa ilooshiyihii iyo daba. Nukudha, maxaad la jiiftaa ayaad la shaqaysan weyday?
Ma aniga adeer soo ma ogidin inaanan shaqaysan?
Haa.
Xitaa iguma filna mushahaar $5,000.
Oo haddaa gurigaaga soo taaba xalaabi ma oli.
Us ina marsha, anaa wax idin tusaye.
Haye.
Ku soo dhawow Hormuud Furniture.
Us, sariirtan bay qancisay. Sidoo kale fadhigan ayaa i qanciyey.
Super suqra, macalinkeenu lacag ayuu yeeshay.
Kabarkana ka warrama.
Waaba duni kale.
Ina marsha haddaba.
Xaggee tegaysaa?
Miyaanad wax iibsanayn?
Xasuusta, anigu idigumaan odhan wax ayaan soo iibsanayaa. Ina marsha, anaa wax idin tusaye. Ee wax ayaan idin tusaya ayaan idin idhi.
Macalin, baktigaa kuu xalaala.
Ma baktiga qaaliga Ee anigu lafihiisa ayaabaan haynba.
Oo hee. War Nukudha, halkaad u wadaa Cabdi?
Ina mari Suqra, waa uu weynaado, gabadh ayaan soo barayaay.
Hayayna mari.
Wanigaa isku kin keenay shukaansada.
Waad khiyaantay Nukudha.
Ohee.
Anigu waxaan ku yidhi ii keen gabadh qurux badan.
Oo maxaa ka siiya gabadha?
Balse aniga waxaad ii keentay dheeman iyo luul.
Axyaa jacayl, axyaa romanti. Waa markaagii ha isqalajina, iskala bixi.
Waad khiyaantay Nukudha.
Okay, hee.
Waxaan ku yidhi ii keen wiil qurux badan.
Waan ogey, waxay odhan doontaa adduunkii oo dhan ayaad ii keentay.
Laakiin dameer ayaad ii keentay.
Waar Cabdi, halkeed qaadka ka keentay? Soo tii waddanka laga joojiyey?
Maanta sheeko aan ku qoslay baa igu dhacday niyo.
Oo maxaya?
Aar muddo 2 biloodba waa tii waddanka qaadka laga jaray. Kadibna qaar ganacsata ayaa qaadka kusoo gelin jiray si kontrabaana niyo.
Haye.
Iyagoo markay kantaroolka usoo dhow yihiin qaadka ku guri jiray naxajka, kadibna ka dhigi jiray meyd, sidaana kusoo dhaafin jiray askarta.
Haye.
Kadib mid cabtooya ayaa arkay, waxaanu isdhahay: raac meydkan ay dadka faraha badan la socdaan, calooshaadana ka soo buuxso, ajarna ka soo hel. Ama waa taajir ama waa nin sheekha.
Kadibna?
Kadib waa uu raacay isagoo digrigiisa dhinaciisa ka wata. Xoogaa markii uu la socday ayaa la weydiiyey: ma ninka ayaad garanaysaa? Xaggee see adigu naga soo raaca? Kulaha markaan arkay dadka faraha badan lee la socdaa, waxaan ogaaday inuu nin sheekha yahay.
Haye.
Kadib waxay ku dhaheen: war waa miiro ee orod naga hadh. Kulaha kii cabtoygahaa.
Maxaad ku qoslaysaa? Dee noo sheeg, maxaad ku qoslaysaa?
Kulaha kii cabtoygahaa: waa caadi sheekh miirooba, waan soo aasaya si aan ajar uga helo. Kadib waxay ogaadeen inuu ninkani cabsan yahay oonu waxba fahansanayn. Qaadkiina waa ay soo siiyeen, aniguna waan ka qaatay.
Ardayay, subax wanaagsan.
Subax lamida.
Wari Cabdi, soo kac.
Oy oy.
Warya, ayaa ku soo dilay?
Macalinka ayaa sabab la'aan igu dilay.
Nooge waaree, macallinkii inankayga dilay mee? Ma oga miyaa inaan ahay islaanta xaafadda ugu waalan? Mee macallinka qurunka? Madaxa ayaan ka jiri doonaa.
Islaantan qaylinaysa talo maxaa ku dhacay? Haa, iska da, hadda ayaan gartay. Waa Cabdi hooyadii. Waa in la keeno xal lagaga badbaado. Wari Cabdi, maxaad walaashaa u soo kaxaysay?
Macalin, waa hooyaday ee walaashay maaha.
Subxaan Allah, walaashiis baaba lagu moodaa, hooyadii lagumama moodaba. Marwe, waad qiilinaysa, ayaa kaa xanaajiyey?
Macalin, waxaan u imi inaad ii sheegtid sababta aad u qaraacday wiilka, si aan garaacis wixii u hadhay ugu sii dhammaystiro.
Alla qalbi.
Oo Nukudha, maxaa lagugu soo xidhay?
Anigoo gaadhi wata ayay ciidanka taraafiga igu qabteen bilaa sharci. Kadib saas ayay igu soo xidheen.
Oo siday kugu fahmeen? Ina keena sungubsooka maalin walba gaadhiga wadaa, mana fahmaane.
Sidaad sudaysiyo nolosheedaba aan liisan qaadan soota iska dhex marta, mana fahmaane.
Islaanta Caasha ee 90 jirka weligeedna liisa may samaysan, mana fahmaane.
Mooydooda balweydiya, waa kuwaas.
Taliya, maxaad ninkan ku fahanteen?
Aa, saddex siyaabood baanu ku fahnay.
Haye.
Waata koowaad, markuu saar noo arkay wuu shitay weebarta isagoon roobadaayin.
Haye.
Waata labaad, markii hore heesa ayaa xoog ugu baxayey.
Markuu saa noo arkay ayuu heesihii baktiyey.
Haye.
Waa ta saddexaad, annagoo markii horeba ka shakisanayn baan istaajinay si aan oday waayeel uga gudbinno waddada.
Haye.
Isla markuu saa u istaagay ayuu yidhi waa isdhiibay.
Haye.
Kadib waanu weydiinay, oo maxaa isku dhiibtay?
Haye.
Kulaha ma haysta liisan. Kadib saas ayaan ku soo xidhay.
Arma runtiiba?
Hayo, waa runtii, waa naxe.
Nukuda, xaaskaagu maxay loo ooyeysaa?
Weydiiye, waa taase.
Dumashi, maxaa loo ooyeysaa?
Markii aan shukaansan jirnay lacag buu isii jiray oo dahab buu isii jiray oo daayeer weyn buu ii ahaa.
Haye.
Kadib waan ku qancay oo waan guursaday.
Oo haddana maxaa loo ooyeysaa?
Kadib markii aan isguursanay wax lacag ah ima siiyo, sidoo kale cunto ima siiyo. Wuxuu noqday bakhayl weyn.
Nukudhay, maxaa arrinkaa ka jira?
Markii hore siyaasi olole ku jira ayaan ahaa oo waxaan raadinayay iyada, balse hadda waxaan noqday guulaysto kursigii ku fadhiya.
Haye.
Mana jirto sababaan wax u siiyaaba ila araare.